Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Tamartu, tamar waxaa lagu qeexaa inta badan, tamartu waa awoodda uu qof wax ku qabto. Af Ingiriisigana waxaa lagu yidhahdaa energy. Energy is ability to do a work. Waa kartida wax lagu qabto marka bini aadamka loo eego. Haddaba tamarta aan u soo noqono. Tamartu waxay u qaybsantaa dhowr qaybood oo ah tamarta electriga, tamarta solar systemka, tamarta shidaalka iyo wax soo saarka, tamarta beeraha iyo wax soo saarka cunnada oo ah qaybta dadka bini aadamka qudhiisa wuxuu leeyahay energy. Energygaas waa inuu helo cunno wanaagsan oo caafimaad qabta. Marka waa qaybtaa beeraha. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan oo inaga dhiman oo xagga tamarta way jirtaa. Midda kale, qolada leyrka, dabeel xagaabaa soo dhacay, waxaad moodaa xadhkihii magaalada baanalka ah in habeen walba Hargeysa halis bay ku jirta. Arrinkaana haddaan xukuumad iyo dowlad ahaan iyo aan waxba laga qaban, Hargeysa soo gubaysana waa arki beri dhow haddaan xadhkaa wax laga qaban.